Sacad oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo gudaha magaalada Burco ugu warramayay warbaahinta qaarkood ayaa si adag uga hadlay amaro uu dhowaan duldhigay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana uu tilmaamay inuu awood u adeegsanayo gaadiidka yaryar loo yaqaano fujista oo sida uu sheegay ay ku shaqaystaan dad danyara ah. Waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Waddan yar baynu nahay oo runtii dhaqaalihiisa aynu ognahay oo dee xoogaa loo wada yahay. Marka arrinta ku saabsan baabuurtan yaryar ee dukaanta la yidhaahdo iyo wasaaradda, waxa weeyaan baabuurtaasi waa baabuur ay ku xamaashaan dadka danyarta ah, waa baabuur u adeegta dadka danyarta ah oo qaada. Gaadhiga waxaa looga baahan yahay dee inuu kudhushkiisa iyo wareegiisa iyo ay borigiisu ahaadaan wax xidhiidhsanoo is haysta oo gaadhi lagu aamini karo, qof bini aadana uu noqdo. Laakiin gaadhiga wuu yar yahay iyo miisaankiisaa yar, looma joojin karo. Waxa weeyaan dadkii ma nihin wasiirku dee sidiisa hadduu mooday dadku inay fiaidho ku safrayaan, kuma safri karaan dadka reer Somaliland fiaidho. Waa dad fuqara ah, waa dad u baahan gaadhigaas. Marka gaadhigaas Hargeysa ilaa iyo Burco wuxuu cunaa 14 litro batroola, kuu isagu wataana misuu cunaa 24 faalif baa garaaca, waal ayaa garaaca gaadhigiisa markuu soconayo, sideedna way qarxiyaan, maxaan ku dhahdaa, bastoon. Marka waxa weeyaan wasiirku jeebkiisa ayuu cabiray. Waxaan la qaadan karo oo runtii aan waan soo dhoweyn karana ma aha. Waxa weeyaan iminka waxaan arkay magaalada Burco intii aan joogay, waxaan arkay nin baan maalin dhowta taxi ka kiraystay yar oo gaadhi wato. Dabeedna waxaan ku halkaa igey, wuxuu ma garanayo xaggaad ka timaan ku, wuxuu igu yidhi dabeedna magaaladan Hargeysa, Burcaan imi, reer Hargeysaan ahay, magaalada waan ku xadhibanahay. Waxaa jirta in gobol walba iminka intaas oo gaadiidley ah oo gaadiidkii dukaanka ah uu meel walba taagan yahay oo runtii ay ku cadiban yihiin bandowda intaa leeg. Malaa dee madaxweyne Muuse ma ogi ee uu wasiirkani samaynayo. Waxaan leeyahay saaxiibkay dee Cabdilaahu madax horaa magacyo la baxday, adna Cabdilaahi Dukhaan baad la bixi. Haddii aad waxaan joojinin, dukaantu waa gaadiidku dalku u baahnaa. Xaqiiqa marka laga hadlayana dadka in loo raacaba muhiima oo la qabsado iyaga. Dowladihii soo maray dalka ayaa magta la sheegayay iyo dadkan baabuurta laysaba loo raaci lahaa haddii loo yiri jiraan dunida loo dacwoonayo. Marka xaqiiqa laga hadlayo iyagaa loo qabsan lahaa, waayo isaga waddaa loogu talagelay inuu sameeyo baabuurta marta, dee inuu isagu gawaadhida cabiro looguma talagelin. Ha sameeyo waddo, ha sameeyo tii dukaanta mari lahayd, ha sameeyo tii waddadu mari lahayd. Isagu wuxuu leeyahay taa rafkaa feedhi ku marayo hal maro. Ma caqliga wax geli kara ma ha la qaadan karo, caqliga wax geli kara ma aha. Waxa weeyaan dadkan cadiban fariintaas xukuumadda oo dhan baan u dirayaa. Inkastoo wasaaradda markasta horta waxaan arkaa Cabdilaahi wasaaraddiisa way iskhilaafsan yihiin, wasaarad hebel bay is haystaan. Waxaad moodaaba inanku inaan dee khilaaf ka samaysan yahay. Marka khilaafka xukuumadda hadduu soo dhaafay maanta, maantana inuu gaadho maaha dee tii shacabka. Arrintaasi waxaan leeyahay xukuumadda dib ha uga fiirsato, ma aha arrin suuragal noqon karto oo runtii la qaadan karo. Waxa weeyaan gawaadhidan iminka uu xanibay way geli karaan taraag, laakiin waddadii mari lahayn baa adiga lagaa rabaa. Lagaama rabo inaad iyaga tidhaahdo waddo ma hayo, isku asturto oo dadka dhaqaalahoodii aad culays ku saarto. Dadka iminka halkan ku xaniban iyo kuwa Berbere ku xaniban iyo kuwa Hargeysa ku xaniban iyo kuwa ku xaniban Boorame ee la yidhi ma bixi kartaan, yaa u cida? Su-aasha la isweydiinaya yaa u cida weeye.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.